Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Sebtembarna waa 21, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo meel aanay ka filaynin ka weeraray kuwa Khaatumo, iyo furinta cusub ee Somaliland ay ku furtay Khaatumo ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka ah, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba wasiirka difaaca ee Somaliland ay si toosa u hogaaminayaan dagaalada haatan la doonayo in Somaliland ay dib ugu rogaal celiso magaalada Laascaanood, iyo furintan cusub oo la sheegay in ay keeneen ama uu keenayba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, oo isagu haatan istaraatiijiyadaasi cusub la imaaday. Militariga Itoobiya oo sheegay inay dileen wax ka badan 462 Shabaab ah, kuwaasoo ay sheegeen inay weerar argoosi ah ku qaadeen kadib weerarkii ka dhacay gobolka Bakool oo la sheegay in dowladda Itoobiya looga dilay askar fara badan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Shabaabka ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey arrin halis ah oo Midowda Yurub ay ku eedeeyeen, iyo dowladda Soomaaliya oo si deg dega uga falcelisay arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay bilowday furimo cusub oo dagaal, kuwaasi oo ay ku dooneyso inay u fududaato dib u qabsashada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool oo ay kamid tahay magaalada Laascaanood. Furintan cusub ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay islamarkaana uu isagu hogaaminayay ciidamada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in istaraatiijiyadan cusub oo isagu la yimid islamarkaana uu haatan ciidanka Somaliland ku hogaaminayo inay kasoo galaan dhanka Buuhoodle oo la sheegay inay haatan ciidamada Somaliland ay u jihaysteen. Waxaa Somaliland ay dooneysaa in aagga Guumeys ay ka wareegto, islamarkaana dhinaca Buuhoodle iyo weliba waqooyiga degmada Guumeys ay ku qaadaan weerarkaasi culus oo guud ahaanba ay halkaasi kasoo galaan ciidanka Khaatumo. Ciidamada Khaatumo ayaa waxa ay difaaca ugu adag ka dhigteen magaalada Guumeys iyo sidoo kale Yagoori oo la sheegay inay ka dhigteen kaydkooda cusub. Waxaana ay rabtaa Somaliland inay guud ahaanba ka khalkhalgeliso halkaasi. Cabsi weyn ayayna markii horeba ka qabeen ciidanka Khaatumo in ay Somaliland kasoo weerari kareyso dhinacaasi. Dhinaca Buuhoodle waa dhinaca ugu sahlan ee haatan Somaliland ay ka qabsan kareyso magaalada Laascaanood, waana dhinac ay taageero ka heli kareyso wadanka Itoobiya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay guud ahaan dooneyso in ciidan fara badan oo militari ah oo halkaasi lasoo dhoobay in ay garab aan muuqanin ay siiyaan ciidamada Somaliland ee aagaasi haatan kasoo wareegaya. Si kastoo xaalku hadaba, cabsi weyn ayay ka qabaan Khaatumo dagaalka halkaasi lagaga furay weliba weerarka ay Somaliland dhinacaasi kaga soo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo tan iyo 27-kii bishii Agast ku sugan jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba dhinaca Oog ayaa haatan u jihaystay dhinaca Buuhoodle. Halkaas ayaana isaga iyo weliba ciidamo uu wato waxa ay doonayaan in ay guud ahaanba dhinacaasi ay weerarka kasoo qaadaan, oo dhinaca kalena isaguna aan laga marnaanin oo weerarku uu halkaa isaguna laga qaado. Maadaama marka la isbarbar dhigo ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay badan yihiin kuwa Somaliland, waxa ay doonaysaa Somaliland inay qaado weeraro kala duwan oo furimo kala duwan laga furayo, islamarkaana lagu badinayo furimaha Khaatumo si dagaalku uu u noqdo mid u sahlan Somaliland inay dib ugula wareegto deegaanada haatan laga qabsaday. Sidoo kale Khaatumo waa isdiyaarinayaan iyagoo laftoodu waxay doonayaan inay difaacdaan deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan oo magaalada Laascaanood ay kamid tahay. Difaacooda ugu adag ee magaalada Laascaanood laga difaacayana waxay ka dhigteen magaalada Guumeys oo wax aan badnayn u jirta magaalada kale ee Oog ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Sidoo kale magaalada Yagoori ayaa u ah kaydkooda ugu weyn ee dhanka ciidamada iyo saanadaba. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale wasiirada ku sugan degmada Oog ayaa la sheegay in shalay uu ugu soo gabagaboobay halkaasi shir maalmo uga soconayay, kaasi oo lagu gorfeynayay sida ciidanka Somaliland ay dib ugu laaban karaan magaalada Laascaanood iyo weliba khidadaha cusub ee la dejinayo, iyadoo khidado fara badan la dejiyay islamarkaana loogu talagalay in ciidanka Somaliland ay si fudud ama si sahlani ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood iyo aagaga haatan ay joogaan ciidamada Khaatumo. Ayaa istaraatiijiyadahan cusub waxaa hogaanka u haya oo daadihinaya saraakiil hore oo kasoo shaqeysay gobolkaasi Sool. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkani uu noqon doono mid dhimasho iyo dhibaato badan geysan karaya marka la eego siday wax u socdaan iyo weliba Somaliland weeraradaasi qorsheysan ee ay diyaarisay. Sidoo kale Somaliland ayaa taageero caalamiya xilligan helaysa, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Taageerada ay Somaliland helayso oo xitaa ay ku jiraan kuwa gobolka, Midowda Afrika iyo beesha caalamkaba ayaa waxa ay wax badan ka bedeli karaysaa dagaalkaasi oo Somaliland laga cabsi qabo.
In ay ku laabato magaalada Laascaanood oo xilligan lagu aasaasayay maamul cusub oo Khaatumo lagu magacaabay. Waxaa halkaasi kusii qulqulayay mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Khaatumoba ay ku wada sugan yihiin, ilaa iyo haatanna laga wada hadlayo sidii maamulkaasi uu ku noqon lahaa maamul buuxa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos tegaya. Wadahadallo ayaana u socda Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya. Militariga waddanka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dileen wax ka badan 462 dagaalame oo ka tirsan kooxda Shabaabka kadib weerar fashilmay oo kooxdu ay soo qaaday. Waa sida Itoobiya hadalka u dhigtay. Bayaan ka soo baxay ciidamada qaranka Itoobiya ee ENDF ayaa lagu sheegay in xubnahan lagu dilay deegaanka Rabdhuure ee gobolka Bakool ee Soomaaliya kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo ka tirsan ciidanka oo ku sugnaa aagaasi. Waxay sheegeen dowladda Itoobiya in weerar rogaal celisa iyo weliba gurmad ay heleen kadib weerarkaasi ay ku dileen kooxdaasi oo aada u fara badnayd. ENDF waxa ay shaaca ka qaadeen in maleeshiyada ay isku dayeen in ay adeegsadaan 12 qof oo ismiidaamiyayaal ah iyo weliba saddex baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Militariga Itoobiya ayaa horey dhowr jeer waxay u fashiliyeen dhowr isku day oo ay Shabaab ku geli lahayd bariga Itoobiya si ay xuduudda uga fuliyaan weeraro, ayaa lagu yidhi bayaanka. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay 17-kii Sebtembar ku sheegtay inay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay baabuur ay lahaayeen militariga waddankaasi Itoobiya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ka yimid dhanka Yeed kuna socday Waajid, halka kan kalena la beegsaday xilli ay ka safrayeen Ceel Berde kuna socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya ayaa fadhiisimo ku leh Xudur iyo Waajid oo ah magaalooyin muhiim u ah guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Itoobiyaba. Dagaalkan u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxa uu noqday mid soo noqday oo gobolkaasi kusoo noqnoqday. Gobolka Bakool waxaa horey ay weerar ugu qaadeen kooxahan argagixisada ah ciidamadii Liyu Booliska oo aagaasi ku sugnaa, islamarkaana kooxdaasi argagixisada markii dambe lagu soo afjaray gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska, dadka deegaanka iyo weliba kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana marar fara badan ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida ilaa iyo waddanka Itoobiya oo ay ka hortaagnaayeen ciidamadii Liyu Booliska. Haatan militariga waddanka Itoobiya ayaa lagu bedelay aagaasi oo guud ahaanba la wareegay xuduudaasi iyo sidoo kale aagaasi gobolka Bakool. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa ka qayb qaadan doona dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto kooxdaasi Shabaabka iyo wadamada safka hore oo horey u sheegay inay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee dagaalka. Ciidamadan ayaana la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejigaasi labaad ee dagaalka. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaana dooneysa inay ka hortagto weerarkaasi ay wadamada safka hore iyo dowladda Soomaaliyaba ay ku rabaan in ay kaga xoreeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Wejiga labaad waxa uu ka bilaami doonaa Koonfur Galbeed, sidoo kale gobolka ama gobolada Jubbaland, waxaana labadaasi maamul ka qayb qaadan doona ciidamada waddanka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan duulaankaasi ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso. Wejiga koowaad ayaana haatan lagu soo gabagabeynayaa Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Inta badan goboladaasi ciidamada Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa xoreystay oo kala wareegay kooxdii argagixisada ahayd. Haatan haddii ay isugu tagaan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya aagaasi, waxay noqonaysaa in si sahal ah ama maalmo koobanba ay qaadato in kooxdaasi lagu soo cirib tiro. Inkasta oo ay duurka geli doonaan oo guud ahaanba ay waqti qaadan doonto in aagaasi lagula dagaalamo, haddana waxa ay dowladda Soomaaliya arkaysaa in kooxdani ay tahay koox haatan laga adkaaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.